Sawirkaas aa ujeedin hadda oo horteeda aa dhigay waa Raagii wiilkiisa, ma fahanteen, Maahir.
Soo naagtii halkaas kusoo qorayso toosh ku haysana haddaa idiin sheegaa, mid kalaa rabaa inaan idiin sii sheego. Haddii aad u baahan tahay Raagi inuu ku uureeyo, gurigayga imaanaya, shaqaalaad ka noqonaya.
Horbar adduunya gadoonkan arka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaaladeeda qaaliga ahaa, dadkii laga beeray. Jimce wanaagsan baan idin leeyahay. Waxaan rajeynayaa haddii aanad soo tukan oo aanad weli kuu gaadhin waqtigii aad salaada jimce tukan lahayd, inaad u diyaargarowdo salaada jimce. Runtii intii soo tukanayna waxaan leenahay Ilaahay salaada. Waxaan doonayaa sida ciwaanka hordhaca titleka aad kasoo aragteen inaan halkan muuqaalo fara badan ku lafakurno. Muuqaaladaasi waxa weeyaan muuqaalo saacadii u dambeysay baraha bulshada qabsaday, way hadalhayn badan yihiin. Muuqaaladaas waxa weeyaan Raage Cabdi oo gabadh Soomaaliyeed oo inan walaasheenii ay tidhi cunug baan u hayaa, cunugaas oo daadiisa aan ku qiyaasay hadduu u yaryahay 4 sano jir, haddaanan khaldanayn, haddaanan kaba weyneynba hayay afar malaa waa ka wen yahay. Dabcan wiilkaasi ayay hooyadii soo hadashay, waxay tidhi wiilkan waxaa dhalay Raage Cabdi. Haddaba markii ay inantaas Soomaaliyeed muuqaalkaas soo duubtay, waxaa hadlay iyada lafteeduna baaq ama yacni jawaab usoo siisay gabadha magaceeda la yidhaahdo Qaaliladan oo ah Raage Cabdi xaaskiisa. Haddaba xaaladdu aad bay u qasan tahay. Waxaan doonayaa fiidiyodaasi dhowrka ah inaad ila daawataan, hal hal baan idinku soo qaadaya. Bal waxaan doonayaa marka koowaad fiidiyoga inanta Soomaaliyeed ay kusoo hadashay ee ay sheegayso in ay Raage Cabdi wiil u hayso aad ila daawataan. Waa kane.
Teeda kale waa sax, Soomaalina Maxamed waa ku garaada, ma fahanteen?
Haye.
Sax iyo khaladna way saaraan, ma fahanteen? Dad negative iyo dad positive-na waa isugu jiraan, ma fahanteen? Taasna dadka dhan aa ka wada sma, qof walba fikir gooniyaa ku jira, asxaabe, fahanteen? Marka sawirkaas aa ujeedin hadda oo horteeda aa dhigay waa Raagii wiilkiisa, ma fahanteen, Maahir. Marka asxaabe, sadar muuqda su-aalka dhan, ninkaasna is ogyahay, jawaabtaa sugaayana inuu isagu markaas soo hadlo waayo.
Okay, inantan waxay noo sheegtay wiilkan in Raage Cabdi uu dhalay oo ay iyadu dhashay oo ay u dhashay, isagana wuu is og yahay. Waxaan sugayaa keliyata inuu isagu soo hadlo. Halkii isagu haddaba uu kasoo hadli lahaa oo uu kasoo jawaabi lahaa ayaa waxa markaasi soo hadashay xaaskiisa oo Qaaliladan ah. Runtii marka aniga laysoo weeraro, runtii laleeyahay xaaladooda way kala dhowdayay, laleeyahay wiil baad dhashay, wiilkaasi aabbaad u tahay oo aanu faamiligiina ogeyn, ehelkiina ogeyn, cid kalena aanay ogeyn, keliyata qofka markaasi mas-uuliyaddaasi ridi karaa waa adiga. Inaad soo jawaabto oo aad tidhaahdo walaalay de haddii ay wax ka jiraan aad tidhahdo war waxaasaa ka jira, haddii aanay waxba ka jirin inaad naftaada difaacdo tidhaahdo ilan waxaa meesha yaala waa wiil dhan oo boqollo ah oo la rabo inuu adiga kugu abtirsado. Midda kale, inantan haddii aanay wax ka jirin aniga caqligayga oo Raaga aanu wiilkan dhalin, de gabadh Soomaaliyeed oo ehel iyo qaraabo iyo reerle intay bare bulsho soo hor fadhiisato may tidhaahdeen ninbaa wiil iga dhalay, oo sharafteeda iyo karaamadeeda uma roona, ninbaa wiil iga dhalay iskamay tidhaahdeen. Walow sabankan maanta wax walba baraha bulshada aynu ku arkayno. Hadda bal muuqaalo dhowr ah ayaan doonayaa inaad ila daawataan, muuqaaladaas oo social mediaha saacadii u dambeysay la isla dhex marayay. Waxa weeyaan live TikTok bay isu soo qabteen inantii iyo sidoo kale Qaaliladan iyo dhowr qof oo kale. Bal horta marka koowaad muuqaalka Qaaliladan baan ku horeynaya, ila daawada.
Horta aan war idiin sheege, problemku meeshuu ka yimaaday 2020gii Raage aabihiisaa dhintay, Ilaah u naxariisto.
Allah raxm raximeyn. Haye.
Wuxuu ku dhintay Raage aabihiis Boosaaso.
Waan gartay.
Boosaaso markuu ku dhintay, Raage iyo walaashiisa ayaa waxay aadeen Boosaaso.
Haye.
Aabahooday raadiyeen, aabahood geeridiisii tageen, dad murugsanay ahaay. Ani Tanzania markaas ku maqnaay.
Haye.
Bas Raage marka tacsidii oo meesha uu tegey, aabihiis waa laga hor duugay. Weliba baan idiima sheegayay inta uu Raage aabihiis markuu dhintay.
Waa caddayntii markii Raaga uu tegay, yacni dhimashada aabihii. Gabadhana waxaan malaya inay reer Boosaaso tahay, halka ilmaha loogu dhalay Raagana say markaasi dadku u dhigayaan waa Boosaaso. Markaas uu geerida aabihii tegay ayay isbarteen, dhexdoodana Waxa walba ha ka dhacaane, cunugaa yar Ilaahay uu ka beeray. Haddaba bal muuqaalkan kale ayaan doonaya inaad la daawataan, asxaabay, la daawada.
Ninkayga aniga sharaftiisa waa sharafteyda.
Haye.
Nin aniga sharaf dhac ii keenaya ama nin oo maanta aan sharaf lahayn aniguba uma baahni, runtaa idiin sheegaya. Laakiin muhiimadda waxay tahay ninkayga sharaftiisa waa sharafteyda, waana gurigayga inaad difaacdo maalaa xaqaaga dhacsa.
Horta waa runteed in dee Raaga waa iyada odaygeeda, in sharaftiisa iyo cirdigiisa ay difaacdana aad bay dee ugu saxan tahay. Laakiin hal qaaliya markuu idhahdo, walaalo, gabadh baa tahay, gabadhan Soomaaliyeed dhibaatada ku dhacday ee markaasi wiilkan adiga kula jooga ee markaasi aad xaaskiisa tahay uu ku sameeyey, haddiiba ay jirto weeye, miyaad jeclaan lahayd inay adiga kugu dhacdo? Positionka iyada ay ku jirto bal maanta iska soo qaad, daqiiqad ama saacad bal isku yaro bedel iyada marxaladda dareemi lahayd. Marka Soomaalina waynu nahay, waxaanu aada u jecel nahay wixii wanaagsan oo dhan inaynu inagu helno, laakiin marnaba marnaba niyaddeena iyo maskaxdeena kuma soo dhacayso war wiilka walaalkaa ama walaashaa way dhiban tahay, bal dhibaatadeeda wax ka qabo ama u garow isma odhanaysid. Keliyata waxaa inoo cad inaynu inagu tadawar sameyno, inuu qof kastaba naftiisa horumariyo, inuu qof walbaba wixii wanaagsan helo, inuu qof walba wixii sharafta helo, inuu qof walba yaa. Laakiin marnaba kama fikiro qofku qofka kale. Marka waxaa muhiima bal in yarun naftaada inaad ka soo qaado qaaliye inantaas Soomaaliyeed marxaladdaa ku sugan ee barbasho hortimi ee soo fadhiisata tiri Raagaa wiilkaasi iga dhalay, kadibna wiilku intaasuu leeyahay, isaguna waa is ogyahay, bal isagii dee waabad la joogtaa, guribaad la degantahay, bal dhiigga ka qaado, waxaad tidhaahdaa say wax u jiraan. Aan daawana muuqaalkan, waa muuqaal aad ay ugu taagtaagsanayso inanta markaasi muuqaalka soo duubtay.
Waa idiin sheegay, warkay waa cadyahay. Soo naagtii halkaas kusoo qorayso toosh ku haysana haddaa idiin sheegaa, mid kalaa rabaa inaan idiin sii sheego.
Haye.
Haddii aad u baahan tahay Raagi inuu ku uureeyo, gurigayga imaanaya, shaqaalaad ka noqonay. Markaad shaqaysid, hawsha aad dhibaysid, dhib mala, sariirta waa kuu diyaarina, xaggaa sabta lagaaga hagaajinaa, markaas la dhaldhale kuu boqol.
Qaali, runtii horta anigu waxaan ku ogaa qof muxtarima, qof intaa ka weyn waxaan ay ku hadlayso anigu waan kala han weynaa run ahaantii. Aniga Wardi ahaan waxay leedahay inantiiba ku jeesjeesaysa oo ay leedahay haddii aad rabto sidee, yacni direct baa dee uma abaaraysa, laakiin luq kale soo marta, haddii aad rabto inuu Raago yani ubad kaa dhalo, jaariyadii noqo kadibna. Marka dee walaalay, waxaas malaa inantaas ma qabtaan mana geedo. Waa inan Soomaaliyeed, reer bay ka dhalatay, ehel bay ka dhalatay, xigaal bay leedahay. Waxaa laga yaabaa gud hadimo ha qodin bay Soomaalidu ku mahmaadaa, haddaad qodana ha dheerayn ku dhici doontaa mooye inuu adiga kaa tago, isaga u tago, iyada u tago, waa suuragal. Waa nin raga reliable ma isku halayn malaa nin raga. Marka inantaa walaashahay waxba gudub ha ka guran. Raagina waxaa leeyahay dabkaas meesha ka dhacaya mas-uuliyaddeeda adigaa iska leh. Sababta aan taa u leeyahay waxa weeyaan, adigaa lagu soo weeraray, adigaa lagu yidhi hebel baa tahay oo wiil baan kuu dhalay, adiguna waad og tahay, kasoo jawaab. Inaad baraha bulshada soo fadhiisato amaba aad reerkooga ama famigooda inta raadiso tidhahdo waar dee inantiina way nabsanaysaa, been bay iga sheegaysaa. Ilayn qof aanu dhalin muu idhaahdo qof baa dhalay, ama qof aanu qof dhalin muu idhaahdo, ma idhaahdo qasab adigaa dee igaga dhalay. Waayo hadday saasi dhacayso dee Soomaaliya oo dhan ayaa odhan le dee ka ugu lacagta badan le wallaahi isagaa ay dhalay, markuu shiido moogta wuu ugu dhaaranaa. Marka waxaan dee adduunyadu dee qaab street ah oo saxa oo dee legal bay u socotaa. Sharci adigoo wax ku heli kara, sharci darro inaad wax ku raadisamaa. Inaad gabadhaada soo dirto ood baraha bulshada tidhaahda ka hadalo oo difaacna, waxaan malaynayaa inay nusqaan kugu tahay. Animay mawduucayga ma jeclina kula yaraado. Hadbaa mahadsantiin. Halkan aan maraya haddii aad soo gaadhin, waxaan idinka codsanayaa walaaladeeda qaaligaha, dadkii layga beeray, inaad YouTube-ka subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalka anoo like garaysaan oo share garaysaan oo la wadaagtaan asxaabtiina. Fikir, aragti isku daya inaad xagga hoose aad noogu reebtaan. Waxaan idinkaga tegayaa one love guys.